Calaamadda isjijiita, daanyarana soo kaxaysta, Khadarlaangarana soo kaxaysta, sabayso waa hanjabay. Haddaba maqlaysaa ee ninka ku soo dirayna islaamuhu naaska ka joogtaa, nusbaloor buu qaataa. Generaalkiisuna waa generaalka inanta Muse Cabdalle laamida ku jijiita. Haddaba maqlaysaa, dowladduna waa dowladda ina qoonja kaaraa ka qaadatay, yaa laga iibiyey sabaysta iskaan siiya, iskaan siinaya. Qaar baa tiraa bilaa kayshari bay ahayd inantii calaamadda maraysay ee iga qaadatay Cabdi Bilaha. Tii horaad marmarsiya ka dhigateen oo halkaa soo fadhiisateen. Haddii Khadarlaangadho tiraa ina qonjo bilaa kayshari bay ahayd, kaaraha waar kaaray me waa bilaa kayshali, waa ummadda dhan ay ku dhaafinayeen qonjo bilaa kayshali bay ahayd. Muuse Biixi baa intuu ag fadhiistay iyo Khadarlaangare iyo sabaystay isag fadhiistay, markaas waa bilaa kayshali saa kaxee lafti nagaha. Wallahi laad Israa'iil geli, Dhulbahantaa idinka saaray Soomaaliya oo diinta idinka saaray oo tidhahdeen Ilaahay waa kan wax naga aqbali waayey, oo masaajidkaa gasheen oo Sheekh Cabdiraxmaan Dheeraa u yeedhateen oo sheekhii Ilka Dheera aamini weydeen oo saa ka ducaysateen, markaasaa jabteen, markaasaa abugaadha tidhahdeen bal loo ducay inuu Dhulbahanta naga haro. Wallaahina idin Israa'iil idiin noqon, wallaahina idin Injiil ka bixi. Ortodogos waa Kristiyaane, wallahi idinu kitaabkii Muuse u carari. Idinkoo gidaar la dhacaya laydin arki doonaa Baytlaxm, waydin odhan doontaan Yuhuud baanu. Haddaba maqlaysaa, waa laydinku waday oo ina qonjo idin eryatay. Markaasaa ka baxdeen Isaaq, muxuu ahaa, duriyadii. Markaasaa haddana laydin karbaashay dhabar macaanay dhug dhug dhug. Markaasaa ka baxdeen Dir. Markaasaa haddana laydinku celiyey. Markaasaa haddana Urur Samaalo gasheen. Markaasaa haddana laydinku celiyey, saa jaarsan noqoteen. Markaasaa haddana laydinku celiyey. Markaasaa tiraan lafti nagaa. Markaasaa haddana laydinku celiyey oo masaajidadii ka ducaysan weydey oo kiniisadihii laalibeelaa aad tirahdeen shudhoosiya lafti nagaa, hindi nagaa, lalabeela nagaa, Kristiyan nagaa. Haddaa maqlaysaa, ragga qori yar oo ay qalaas yar sito diintii iyo islaamnimadii iyo soomaalinimadii Siyaad Barrena soomaalinimadiiba idinka saara, Soomalileed idinkaa keensaday oo annagana nagu eryanayay. Waara ka bixina, waar Siyaad Barre diyaarad bay nagu rushay, may diyaarad baa nagu rushay, gooni baanu goosanay, gooni gooni, Cabdiraxmaan Tuur, Soomaalila weyn, Garxaj, waaraan iska sii fadhina Soomaali dadku islaayahay. Anigu se waxaan ka baqanayaa gacantan anigu idiin qaada inaa Israa'iil ku gashaa, ilaa in kitaabkan Injiil waabu dhadhow, waa kii Maxamed ka horreeyey, waa kii Ciise, Maxamed Ciisa kana imika ku tukanaysaana ka ducaysataan, waa kii Nebi Ciise laftinaga iyo kiniisadan laalibeela. Waxaanse ka baqanayaa ilaa iyo Nabi Nuux inaad socotaan oo habeenba kitaab u wareegtaan, Qur-aan diidda oo Dhulbahantaa idinka saaray. Jamhuuriyaddii Soomaaliya calankii buluughaa Siyaad Barraa idinka saaray. Laaxan idinkaa watay, abihiin Cigaal iyo idinkaa watay. Jugtii idingaadhaaba hadday soomaalinimadii idinka kaxaynayso, dowladdii idinka kaxaynayso, diintii idinka kaxaynayso, maxaad dalbanaysaan? Inaga doonaysaan halkaa? War maxaad dalbanaysaan? Maxaad dalbanaysaan? In la iska kiin daayay miya markaa doonaysaan? Ka baxa haddaad doontaan diinta, wallahina waan idinka saaraya, Israa'iil baan idin gelinaya. Waxaa doqomadii dee saasay u hadlaan, saasaa loola hadlaa. Luqadan caadiga kale ma fahmaan, luqadan caadiga ee Garaad Jaamac kula hadlayay ma fahmo. Tiina Qoonjo iyo luqadahaasay fahmaan, tan Maama Malyuun iyo Hoolay iyo siyaasadoodu waa nooca, waxaasay fahmaan. Dadkan asqaysane meesha fadhiya luuqadda iyo lahjadda ay fahmaan waa noocan. Innaga Garxajisna waxay naga baryayaan inaynu ka saarno laftinagaayo, aynu gelinno shalom shulum oo Talaafiif ay ku tukadaan bay doonayaan. Wanaan uga baxnay, ka tagnay, wallahi bilahi tallaahi, Etoobiya ka tagnay, Israa'iil ay Cigaal baa 94-kii warqad Israa'iil u qortay. Markaasuu yidhi: ya akhwaanana, ina alcaraba walisraa'iiliyiin wa bani Israa'iil ummatan waaxida. Ha Ciise Muuse dee Habara waliyo waxa walaalaa buu Israa'iil. Aljasiira laga soo daayay 96 horta daawada oo qoranta. Haddaa maqlaysaa, maalintaa uu Israa'iil u cararayeyna ina Cumar Geellaa kaga babsiiyey, Siyaad Barre may hayne, soo albaabada ka xidho, sigaar yar ka gubo oo cadhooday oo cadha qabatay oo sumbisrun Jabuutina way soo gelaysaa, meesha kursigu kaa tuuraya. Aakhirkiina kamuu hadhin Jabuutiya, waa kuwii aayar sumeeyey dhab ee qabtay, aakhira u diray ee Muusehan ugu soo dhiibay sunta ee ay sumeeyeen.
Markaa dhinacna innagaa kaga wadnay, dhinacna ina Cumar Geelle iska haysteen. Marka waa ki Israa'iil warqadda kula cararay. Markaa Dhulbahanta waxaan waa laydinku horreeyey. Waxaan kase ka baqanaya annaga taayada Israa'iil bay u cararaan, idinku laftinagaaga way dhowdahay. Sabaystiyo Muuse markaanu annagu u nimaadno Israa'iil bay warqad u qortaan, tii 90-kii annagaa keennay. Taablaha yaryar markay eryadaanna kiniisadaha laalibeelay laftinagaa ka ducaystaan. Hadaa maqlaysaa? Sabaystiyo Muusaan la hadlaya, Sabayste iyo Muusaan la hadlaya, sheeko xumada wada maqlaysaa? Shalay Etoobiyaan u qoranay, dhul dhammaha iska qaadato, waxaa doonta qaado, na badbaadi ilaahana, ilaaha Orthodox, laftinagaa, jintinagaa, nadnagaa, nololnagaa, ciidan jabnagaa, nolol ma jirto nagaa, cira nagu soo socdaa nagaa, Garxajis nagu socdaa nagaa, adduunka nagu soo xidhan nagaa, Hawiyena soo diiday nagaa, hee Irsamaala diiday nagaa, Jaarsa naga carartay nagaa, Muqdisho naga carartay nagaa, Daarood neerya nagaa, adduunyada nagaa, gobolkii nagu dhac nagaa, dhaqaalii nagu burbur nagaa, ka guryihii nalaga karaysanayay nagaa, ilaahana na badbaadi, Ciise Masiixa. Waxaasun dee af Soomaaliya un Ciise Masiixa una badbaadi bay ku ducaystaan oo dee waa af Etoobiyaan, wax kale ma jiraan. Kuyuba imka loo galaa, madaxtooyadu fadhiya shuuliya weyne, Roodaa qadada usoo karaysa, xamaalat alxatab ayaa qadada usoo karaysaa, waa lafti nagaa. Markaa sabaystow, waxba haniyo hanjabin, wax allaale waxaad noogu hanjabaysaa ma jirto, hanjabaadi ma jirto, hanjabaadaad nagu soo hanjabaysaa yay jirin. Ninka ku soo dirsadayna waa nin waalan, beelna annagu ku weeriyan mayno, laakiin ninka ku soo dirsaday waa nin waalane, waxba ha noo soo hanjabin. Waa fahamteen? Cidaad u hanjabaysaa ma jirto. Taa sabaystana intaasaynu ka leenaa. Sabayste tiisa walaalayaal intaasaynu ka leenay, oo wax kale oo aynu ka odhanaynaa runtii ma jirto. Aragti kale iyo philosophy kale iyo mabaadi kale iyo qorshe kale oo aynu ka yeelanaynaa ma jirto. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, cid idii hanjabi kartaa ma jirto. Cidda hanjabaysaa 150 gaadi oo adeerkaa keenay ayaa laga tirsada. Cidda ku hanjabaysay doonaysa inay boqor yeelato, doonaysa inay sii fadhido. Dhulbahanti hal qori ma u dhexoolin Laascaanood, hal gaadhina ma dhexoolin Laascaanood. Inta yarna waxa haystay ee dhex taallay ina Cambaashe. Inankii u horreeyey dhagax buu qaatona dhaaf buu yidhi. Haddaad fahamtay, qaran 33 sano jira ayaa habeen quraata lagu qaawiyey oo ay hogaaminayaan Muuse Biixi iyo inta doqonnimada kula socotaa, oy dushiina ka lahaayeen qaran, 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 ayaa ciyaalka dhallinyarada reer Laascaanood dibadda u saareen. Waa fahamteen? Dhici mayso oo dhici mayso oo dhici mayso oo ha ku riyoonina. Qof kastoo Garxajisa oo dhallinyaradeennaana ha diyaar garooba, niyaddana ha geliyo in Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse nin dambe oo siyaasiya oo Garxajis uu diyaarad ka raaco. Sow intaasi ma caddaa? Shalay waxaynu kala reebnay Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur. Cigaal baa, Cabdiraxmaan Tuur baa dhoofay isagoon habeen kordhisan, Cigaalna meeshuu ka hadha. Kursiga Ciro isagaa isu haya, dariiqada u marayana isagaa garanaya. Haddaad maqlaysaa? Laakiin Ciro iyo Muuse ma kala hadhaya. Ninkaynu kula khatimaynaana waa Ciro, bedelaad ma laha. Ciro aynu kula khatimaynaa, isagaynu kula khatimaynaa, isagaa wadanaya. Soo maydaan fahmin? Haddii aynu kaba sii degdegi lahayna, de waxay tan isa soo afjarayso, albaabkana iyadaa isa soo wada xidhayso, albaabkana isa soo wada xidhaysaa. Laakiin saaka way israacaya. Nina orod buu kaga baxaya magaalada, nina diyaaradda airportkan aynu leenaynu ka dhoofinayna Finland iska tago. Laakiin inay kala dambeeyaan waa xaaraan. Soo intaa maydaan fahmin? Inay kala dambeeyaan waa xaaraan. Inaynu jawaab u weyno 33 sano waa xaaraan. Inaynu dadkeennii dhintay ee intaasoo doorasho ku dhimanayey, ee 17 la leynayey, ee sakada shanaad lagu leynayey, ee koono kale lagu leynayey, inaynu jawaab u weynaa waa xaaraan.
Cadaalad darradii dalka ka dhacday ee layna xukumay.